Culamo Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si isku mid a fariin ugu diray shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, taasi oo ah inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Alnuur ee la doonayo in laga hirgeliyo dalka Sweden oo ay ku nool yihiin kumanaan muslimiin oo Soomaaliya ajaaniiba. Soomaalida ugu badan ayaa dalkaasi galay wixii ka dambeeyey burburkii dalka ka dhacay, waxaana qaarkood ay degan yihiin magaalooyin iyo deegaano aysan ku oolin ama ay ku yar yihiin masaajidda. Dowladda Sweden ayaa dhul ugu deeqday Soomaalida si masaajid looga dhiso, laakiin sida lagu helay dhulkaasi iyo waxyaabaha loo baahan yahay waxaa sharaxaya Sheekh Maxamed Ibraahim oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, ahna mas-uuliyiinta masjidka Alnuur ee dalkaasi Sweden.
Nahay muslimiin ay degan yihiin muslimiin dhan 60,000 oo qof, Soomaaliduna ay u badan tahay, oo wax masjid aan ku oolin ayaan waxaanu go'aansanay inaan dhul Ilaahay u dhisno, guri Ilaahay ka dhisno halkaa. Waxaanu hadda ku jirnaa meel yaroo kiraa oo $50,000 laga qaado saddexdii bilood. Dowladdaanu dhul weydiisanay aanu la joogno, dhul bayna siisay bilaasha oo guri Ilaahay in laga dhiso ay tahay. Dhulkii waxaa lagu qiimeeyey $4 milyan. 4-tii milyan lacag badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo ururiyey. Lacag 500,000 baa naga dhinaatay. Dalkeennii iyo dadkeennii baanu u nimi si ay noo garab istaagaan oo culimmadu hormuud u tahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo walaalaha muslimiinta ee Soomaalida meel kastoo joogtaanba, na garab istaaga oo dhulkaa aan guri Ilaahay ku oolin nala dhisa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Waan soo koobay si maaragta.
Bixinta dhaqaale lagu bixiyo dhismaha guri Alle iyo sadaqada joogtada ah waxa ay leedahay faa'iidooyin badan, sida uu rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay. Waxaana in yar nala wadaagaya faa'iidooyinkaasi waxay yihiin Sheekh Cali Aadam Isxaaq.
Markii masaajid adiga aada gashato, maalan $1 aada gashato ama $10 aada gashato, waxaa suurtagala masaajidkaas 1000 sano iyo ka badan inuu sii jiro. Sadaqo jaariyay kuu noqonaysaa masaladaas, weligeeda kuu jirta. Midda labaad, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka jiran waxyaalaha lagu daaweeya waxaa ka mid ah sadaqada. Marka Soomaalida inta badan xanuunay sheegtaan, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna been nooma sheego. Wuxuu dadkiina jiran waxaad ku daaweysaan sadaqada ku daaweeya uu yidhi. Shilinka aan la baxina waxaan u niyeysanaynaa in Ilaahay dadkeena xanuunsan Ilaahay ku daaweeyo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa caasimada Soomaaliya kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socota jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, waxaana uu sheegay in hadda Soomaalida looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi, maadaama ay ku cibaadaysanayaan Soomaali usoo gurman jirtay dalka xaaladaha kala duwan markii ay ka dhacayeen.
Marka in loo gurmadaan soo jeedinaynaa, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar looga rabo. Waa garanaysa masaajidka dhismihiisa fadligu leeyahay, waa guri Ilaahay subxaana wa tacaala wey, gaar ahaan waddamada noocaas oo kale ah oo ay baahida ka jirto oo dadka muslimiinta diintooda ay dayacan tahay. Haddii dowladdii gaalada ahayd Sweden ay dhul bixisay, in annagu marka aan dhulkaas dhisanno waxay ila tahay gar weeye, xaq baana kuu leeyahay. Marka annagoo dadkeena u gurmanayna, diintooda waardiyeynayna, dhaqankooda waardiyeynayna, inay dadkooda ku xirnaadaan oo ay ka warqabaan waxa keenay waxaa weeye waa diintaas iyo islaamkaas ay fahmahayaan.
Hubaal waxa ah ruuxa danaynaya inuu sadaqo joogto ah baxsado inuu isweydiinayo halka uu ku hagaajin karo sadaqadaasi ka qayb qaadanaysa dhismaha masjidka Alnuur ee dalka Sweden. Sheekh Maxamed Muuse Maxamed, gudoomiyaha mu'asasada Safa, ayaa inoo sharaxaya.
Waxaadna kusoo aadin doontaan hadduu Alla idmo mobile EVC Hormuud 6130801888. Waa 30 81 6 30 81 3 sideedaad 888. Waa EVC-ga Bangi Salaam ayuu ku xiran yahay. Qof weliba wuxuu hayo waa ku tuuri karaa. 300-dii ee ku ekaa ma ahan, bangigaasi ku hor qoran oo Bangi Salaam ah, 31547446. Number Bangi Salaam iyo numberkan EVC-ga waa isku xiran yihiin.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.